Doctor Saciid, halkee ciraaban tahay?
Ha, walahi. Waaye, bismillaah. Horta cilaaqadayda aniga xaaskayga, alxamdulilah rabbil caalamiin, way wanaagsan tahay. Sanad iyo bar bay igu qaadatay inaanu isguursanno oo dib lay dhigayayoo marna lay lahaa arrintaa waxba kama jiraan. Marka horta si aan xaaskayga u guursado kaadideedaan u soo cabbay. Laba qof oo aad isugu fiican baanu, alxamdulilah rabbil caalamiin. Imika ugu dambe mayd maxaa ugu dambeeyay kaa la sii sido. Karoonuhu markuu dhacayna labada qof Ingiriiskanu joognay oo dee guri baa lagu xidhay. Markaa jacaylkaygu zaa'id buu noqday xaqiiqatan. Markaan imika soo baxayey, iyadana daaqad guriga sar baan deganay, cimaaradda doorka saddexaad. Daaqadda iga eegaysa, anna hoosaan joogo, sidii aflaantii Hindidanu saa isu macsalaameynayna mogta. Mar dad badan oo jaar oo Soomaaliya baa nala degan oo waxaa laga yaabaa inay daaqadda naga eegayeen iyaga laftarkooda, moogta. Sidaan u socday shandadihii baan kala gurayo, sidaan sidaa u lahaayaan mashquulsanaa baan madaxa ku dhuftay gidaar agtayda. Marka alxamdulilah, su-aasha igu adag waxa weeye marka laygu idhaahdo imise xaas baad leedahay, ayaan idhahdaa xaas keliya. Markaasuu idhahdaa maad labayn? Markaasaan sidii qof ooyaya, adeertanaan dirqiya allaa ku guursaday, mid labaad ma karayo, adeer iga daaya, adeer iga daaya baan idhahdaa. Oday baa igu yidhi, adeer imise xaas baad leedahay? Markaasaa ku yidhi mid. Markaasuu yidhi, adeer xagga caafimaadka ma dhibaataa jirtaa? Markaasaa ku yidhi, may, waan fiicanahay oo libaax baan ahay. Libaax matiida, bisad baa tahay buu yidhi. Marka alxamdulilah aad baan isugu wanaagsannahay. Iyana way dhegaysanaysaa baa laga yaabaa, habi bay tahay. Caajiya waa keligaa weeyaan. Doctor Cali.
Maasha Allah. Weli waxaa ku caawinaya microfonkaaga, waa microfon cas wey. Mar kor baa u taagaysa oo ku arkaysa xaajiyada.
Maasha Allah.
Jazaahu Allahu khayran.
Soo duceeye.
Ilaah idin barakeeyo, baaraka Allah fiik. Macali doctor wuu mahadsan yahay, adxak Allahu sinna. Su-aasha kale waxaan u gudbayaa.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com. Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.